Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee na soo gaadhaya, nagana soo gaadhaya halkaas iyo Salal iyo Saylac iyo dagaaladii ka socday labada beelood halkaas. Xogta u dambeysa, maxaa ka soo kordhay ama maxaa ka socda halkaas iyo Shiniile iyo City? Xogta u dambeysay iyo muuqaalo ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago iyo xaaladdu halkaa ay marayso. Xogteenna u dambeysa waa mid aad iyo aad u muhiima, waana muqadas inaad dhammaysato. Muuqaalkan waxa ay ku saabsan tahay 15-kii mashruuc ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kal hore ka dhagax dhigtay caasimadda dowladda Waqooyi Bari. Waxaa isku fuuqsaday oo gebigoodaba isku qaramsaday maxkamadda sare oo hadda xadhigga si toosa looga jaray. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago cidda dhistay maxkamadda iyo weliba mashaariicdii dowladda federaalka Soomaaliya halkii ay ku dambeysay iyo weliba sababta ay ku dhacday. Haddii aad daawatid, waxaa waajib kugu ah muuqaalkan inaad sii sheergarayso, welibana meel fog aad gaadhsiiso. Hana ilaawan inay tahay 25-ka bisha 12aad 2025-ka. Halkanina waa Sool Janna, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeennu ahayd, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furasaad u noqoto daawadaha u horreeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba waa laba xog oo muhiima. Labada xogba waxaa muhiima inaad adiguna aad wax ka ogaato. Waa xogihii u dambeeyey halkaas iyo deegaanada ay ku dagaalamayeen labada beelood ee walaalaha ah iyo weliba gurmadyada culus ee hadda ka soo tallaabay xadka. Haddaba xadkee ayay ka soo tallaabeen? Waase beeshe ayaa wadata ama waa jabhadee? Halka xogteenna u dambeysana aan doonaya marka aad daawatid inaad sii sheergaraysid mashaariicdii dowladda federaalka ee Laascaanood. Waa tahay, haddaba aynu ku horeyno halkaas iyo deegaanadii ay dagaaladu ka socdeen maalmahanba. Waa muddo 3 casho gudahooda ayaa si toosa dagaalo joogta ah oo xidhiidha uga socdeen, kuwaas oo ay ku dagaalamayeen laba beelood oo walaalo ah. Bal haddaba aan idin hormariyo maxaa soo kordhay, maxaase jira haddeerto. Wararka naga soo gaadhaya halkaas iyo Shiniile iyo weliba City ayaa waxa ay sheegayaan in jabhado cusub ay ka soo tallaabeen halkaas iyo xadka, kuwaas oo weliba la sheegay inay ka barbar dagaalami doonaan beesha Ciise ama jabhadda Ciise. Runtii xogtani waa xogtii u dambeysay. Waa ciidamo tiro badan ama waa jabhadba, waayo sababtoo ah dee ciidan haddii aad maqashid waxa ay noqonaysaa ciidan dowladeed ama ciidan maamul. Markasay doontaba ha noqoto ama sidaa doontidba ugu yeer, waxaa jira ciidamo ama jabhado fara badan oo weliba ka soo tallaabay halkaas iyo xadka, kuwaas oo la sheegay inay ku biiri doonaan ciidamadii ama jabhadii hore ee ku sugnaa halkaas, kuwaas oo weliba ku dagaalamayay halkaas iyo Habaas, dirirtuna ay ka dhexaysay dhigooda beesha kale ee walaalaha ah. Halkaas waxaa ku sugan ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada qaranka Somaliland oo maamulka Ciro uu halkaas uu u soo diray, walowba ilaa iyo hadeerto aysan deegaanadaas oo dhan aysan wax gacana aysan ku haynin. Maanta ayay ahayd markii isku tuurtuur uu dhex maray labada beelood ama labada jabhadood ee halkaas ku dagaalamaya. Marka laga yimaado dagaalkii ba'naa ee shalay iyo doraato si toosa la isu fara saaray, welibana khasaaro dhimasho iyo dhaawacba halkaas lagu kala jiitay. Ilaa iyo hadda xaaladdu waxay maraysaa gurmed, waayo gurmadku marka uu isa soo gaadho waxa keliya aad filanaysaay waa dagaal. Haddii uu dagaal dhaco maanta, birrina uu dhaco dagaal, waa khasab maalinka saddexaad in la kala nasto si gurmadya loo helo, si saanada loo helo, si macnaha.
Awood kale ama power kale si loo helo waa khasab maalinka saddexaad in la yara hakiyo. Mar haddii aad aragto gurmadii soo kala gaadhayo iyo ciidamo iyo weliba sahayba, waxaa khasaba in maalmaha soo socdana mar kale afka laysdaro. Halka dhinaca kalena wararku ay sheegayaan in ciidamada ama jabhadda beesha Samaroon ay gebi ahaanba ka soo horjeedaan ciidamadan loogu yeedho ciidamada qaranka ee la sheegay inay kala dhex geli doonaan ama loo soo dirayba si ay u kala dhex galaan oo ay weliba ay u kala celiyaanba. Runtii arrintan ayaa ku caddaynaysaa shalayto markii ay damceen in ay kala dhex galeen, iska horimaad toosa ayaa dhex maray ciidamadii maamulka Ciro iyo weliba jabhad ka tirsan jabhadda beesha Samaroon. Hal askari ayaa halkaas ku dhaawacmay, halka dhinaca kalena iyadana wax dhaawaca ama wax soo gaadhay ilaa iyo hadda aana loo sheegin, walowba ay ahayd israsaaseen ay doonayeen jabhaddani inaysan ciidamadan iyagu aysan u imaanin si halkaas iyagana looga celiyo. Isku soo wada duuduub, xaaladda ilaa iyo hadda lama saadaalin karo. Beesha Ciise ayaa ciidamadii ama jabhaddii ugu tirada badnaa soo wada oo soo daabulasa. Arrintan ayaa ka dhigan hadalhayntii laysla dhex wareegaya ee ahaa in xadka Itoobiya la xidhay iyo ka Jabuutina uu xidhan yahay. Waxaasoo dhan waa been, waxaasoo dhan waa been, waxba kama jiraan. Labada xadba way furan yihiin, xilligay doonaan bay ciidamadu ka soo gelayaan, bayna sii gelayaan oo soo galayaan, oo weliba dhinacay doonaan ayay marba u dhaafayaan. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in beesha Samaroon ay ku eedeynayso ciidamada qaranka, iyada oo weliba ugu yeedhay ciidamada Isaaq in ay la safan yihiin beesha Ciise oo ay weliba garab ay siinayaan, marmarka qaarna saanada ay hoos uga dhiibayaan? Bal haddaba wixii warara ee soo kordha waynu eeganaa. Kolley ciidamadan indhaha iiga muuqda ciidamo waxay u eg yihiin ama hal dhinac la safan ama ciidamo wax kala xallin kara runtii ma aha, laakiin Ilaahay kala celiya way leeyihiin. Wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aanu ka gudubna haddaba xogta ugu muhiimsan waa xogtan weeye. Bal inta aanan wax kale oo dhan aanan idinla wadaagin, muuqaalkan aayaroo dhalatay ila daawada.
Waaxda garsoorka iyo wasaaradda cadaaladda ayaa si rasmi loogu wareejiyey
Waa tahay, waxaan filayaa inaad muuqaalkan aad si toos ah iila daawateen. Ilaahow, Ilaahow ceeb astur, Ilaahow, Ilaahow ceeb astur. Halkani ma aha caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe, ma aha Dhuusamareeb iyo Galmudug, ma aha Baydhabo iyo Koonfur Galbeed, mana aha Jowhar iyo Beledweyne iyo Hirshabeelle, mana aha Kismaayo iyo Muqdisho, mana aha Hargeysa iyo maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee Somaliland. Halkani waa caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, gaar ahaan waa maxkamadda sare. Guriga quruxda badan, qasriga quruxda badan ee weliba dabaqa ah ee la dhisay, la qalabeeyey, muddo yar oo kooban ayaa lagu dhisay. Markii la bilaabayey idinma sheegin, waxaan doonayay in marka la dhammaystiro aan sabrays idinka dhigo, welibana aan idin tuso. Haddaba maanta ayaan jaanis u haystaa ee waa inaan afka ana aan si toosa aanu furto. Halkani waa maxkamadda sare. Isla guddoomiyihii maxkamadda sare, Sheekh Cabdinaasir Faraa'id, qofkii garanaya ayaa garanaya, waana macalinkaygii, ayaa xadhigga si toosa uga jaray. Haddaba muhiimadda aan uga dan leeyahay waa laba arrimood weeye. Arrinta koowaad oo ah horumarka ay ku tallaabsatay maamulka iyo weliba dadka deegaanka Waqooyi Bari, iyo weliba arrinta labaad oo ah dibindaabyada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hal nin ayaa meesha hogaamiye, isagaa furo oo xidha, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Aynu kala qaadno arrinta Xasan iyo dowladda federaalka, aynu gadaal u dhiganno, aynu ku horeyna haddaba horumarka. Arrintan waxay ka dhigan tahay horumarka ay gaadheen shacab weynaha reer Waqooyi Bari. Hadda maxkamadan ma dhisin dowlad federaal, mana dhisin international community ama beesha caalamka, hay-adaha kale, walaa Imaaraad, walaa Qatar, walaa Turki, walaa Kidhiish, walaa kan, cid dhistay ma jirto. Waxaa dhisay jaaliyadda dibadda ee dowladda Waqooyi Bari. Cid kale oo dhistay ama qalabaysay ama habaysay ma jirto. Hay-ado kale oo maanta sheeganaya oo maanta isku magacaabaya runtii haba yaraatee ma jirto.
Jaaliyadaha ayaa dhisay. Shacabka gudaha cashuurta laga qaadayo isla dib ayaa loogu celiyaa. Marmar waxaad isweydiinaysaan, sidee ayuu maamulkani heerka iyo intaas uu ku soo gaadhay? Isla wixiisii ayaa laysugu celcelinayaa, sababtoo ah kala hore argagixisadu maxay samayn jireen? Lacagta cashuurta laga qaado Laascaanood, Burco, Berbera, Boorama, Hargeysa iyo Gabiley ayaa lagu dhisi jiray. Heer waxaa la gaadhay booliska salary ama mushahaar loo siin jiray. Maanta lacagihii la qaadi jiray ayaa iyagii dib loogu celinaya. Goobo caafimaad, wadooyin, waxbarasho, wax walba ayaa lagu qabanaya. Waa tahay. Haddaba qodobkeena labaad waa kan, waa qodobka keliya aan muuqaalkaas iyo wakhtiga iyo juhdida oo dhan aan u geliyey, waa qodobkan weeye. Haddaba dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba mashaariicdii ay dhagax dhigtay sanad ka hor miyuu ahaa mise 5 sano ka hor bay ahayd? Waaba la ilaaweyba. 15 mashruuc ayaa dhagax dhigtay. Wixii oo dhan waxaa isku fuuqsaday maxkamadaas ay jaaliyaddu dhistay muddo yar oo kooban. Macnaha tani waxay ku caddaynaysaa waxa daacadda laga yahay ama qofku waxa uu raalli uu ka yahay ama rabitaanka shacabka ay doonayaan, waxa isla markiiba way hirgalaan, waa la dhisaa, waana la dhammeeyaa. Wixii oo dhan waxaa isku fuuqsaday maxkamadaas ay dhiseen jaaliyadaha dowladda Waqooyi Bari. Haddaba aaway, halkay ka baxday dowladda dhan aynu ognahay bishii intaas oo bilyan ay soo gasho? Ma waxay awoodi kari weeday 15kii mashruuc in ay laba mashruuc keliya ay ka hirgeliso? Anigu horay ayaan idinku sheegay, laakiinse dheg ayaa jalaq la ii siin waayey. Ilaahay Kacbada sameeye baan ku dhaartay, intii aysan imaanin wafdiga ra'iisul wasaaraha Laascaanood xogtooda horay waan u hayay. Iyagoo aan soo bixin ayaan hayay sababta mashaariicdaas loo dhagax dhigayo, waxbaa lagu bedelanayay. Laakiinse waxaan rabaa inaan muuqaal gooniya, xogo fara badan aan qarinayay, inaan bannaanka keeno, sababtoo ah intaas in ka badan dee ma aamusi karno. Dowladdiiba hadda xilkiiba dhammaaba, hadda maxaa hadhay? 3 bilood iyo barh baa hadhay. Maxaa lagu qaban karaa hadda? Idinkaan tale idiin dhiibaye. Hadda 4tii sano ee Xasan dhammaatayba 3 bilood iyo badh, ma waxay kula tahay 15 mashruuc ayaa laga fulinayaa Laascaanood? Waa habeenkii xalay ahaa oo tegey, waa calaacashaas oo tima ay ka soo baxeen. Haddii dowladdu ay daacad ka tahay, maalinkii uu dhagax dhigay ayaa xataa laba iyo saddex lasii bilaabi lahaa. Dowladdu lacag ma aysan waayin. Macnaha yaan laysku ciyaarin, maskaxdeennan yaan lagu ciyaarin, shacabkana yaan la khaldin. Dowladdu lacag ay ku bilowdo ma aysan waayin, laakiinse dano iyo siyaasad ayay ka lahayd. Haddaba idinka ayaan taladii idiin dhiibtay. Waxaan la hadlayaa reer Waqooyi Bariyow. Maxkamadaas ay jaaliyaddu ay dhistay muddada yarna ay ku dhiseen iyo 15 mashruuc oo dhowr bilood ka hor dowladdu ay dhagax dhigtay isu miisaama. Idinkaan idin dhiibaye, hadhow wixii aad ku fakartaan commentiga hoose iigu soo qora. Wax daacad laga yahay waa la dhammeeyaa. Dowladdu ma rabto, daacad kama aha. Baydhabo waad aragteen, Dhuusamareeb waad aragteen, Hirshabeelle waad aragteen, qasriyada, madaxtooyaasha, wadooyinka, mashaariicda la siinayo. Maxay tahay sababta looga cunuqabataynayo dowladda Waqooyi Bari in mashaariicda dowlad goboleedyada kale la siinayo inaan iyada aan la siinin? Adaan kuu dhiibay, commentiga hoose aan ka arko. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.